Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta Muqdisho ka furay shirka hanaanka wada shaqeyneed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka. Xukuumadda uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre ayaa kulanka kusoo bandhigtay siyaasadda ku aadan dib u habeynta hay-adaha dowladda iyo si loo gaadho hiigsiga cusub ee nabadda, deganaanshaha iyo dimuqraadiyadda ku astaysan. Soomaaliya waxay maanta taagan tahay marxalad kala guur ah oo taariikhdeeda ku suntan. Dalkuna waxa uu ka soo baxayaa xaaladii loo yiqiinay dowladii fashilantay oo dagaalo sokeeya ay hadheeyeen, wuxuuna higsanayaa waa cusub oo nabadeed, deganaansho iyo dimuquraadiyad ku astaysan, kaasi oo diyaar u ah inuu soo jiito maalgashi ballaadhan, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha ayaa Bangiga Adduunka uga mahad celiyey taageerada hagarla-aaneed ee gaar ahaan geedi socodkii dhammaystirkii deyn cafinta oo sabab u ahaa fudaydinta iyo taabagelintii isbeddelka. Soomaaliya ayaa sanadihii u dambeeyey waday isbedelo dhinaca dhaqaalaha iyo maamulka hay-adaha maaliyadda oo uu kor joogtaynayo Bangiga Adduunka si Soomaaliya looga cafiyo deyntii lagu leeyahay oo ahayd 500 oo bilyan ka hor inta aanay dalal dhowrihii saamixin. Hay-adda lacagta adduunka IMF iyo Bangiga Adduunka ayaa 2020kii ku dhawaaqay inay Soomaaliya u qalanto in deymaha lagu leeyahay laga khafiifiyo, waxayna soo gaadhay marxaladda dhammaystirka oo ah haddii ay ka gudubto si rasmiya deynta looga cafinayo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.